24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Bandhiga buugga Hadyad Jacayl oo toddobaadka hore lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxay ahayd in lagu soo bandhigo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ka qabsoomi lahayd Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa hakad gashay kadib markay ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista oo iskaashanaya ay gebi ahaanba joojiyeen qabsoomidda munaasabadaasi. Ugu horeyn bilowgii munaasabadda waxaa soo galay hoolka ay munaasabadda ka socoto taliyaha qaybta booliska magaalada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo hore u qaadacay, islamarkaana amar ku bixiyey in munaasabadaasi la joojiyo, maadaama ay sheegeen inay sharciga Islaamka ay ka hor imanayso. Waxaana munaasabaddu markiiba isku beddeshay sida tan. Waxaana ka dhashay buuq iyo sawaaxan badan, taasi oo sababtay in dibadda looga soo baxo hoolkii munaasabaddu ku socotay. Haddaba habeennimada xalay noomay suurtogelin inaannu la hadalno guddiga wanaag farista iyo sidoo kale ciidanka nabadgelyada gobolka Togdheer, laakiinse waxaanu su'aala weydiinay qoraagii buuggan oo maanta qaybo ka mida warbaahinta gobolka Togdheer kula hadlay hoteelka uu ka degayay magaalada Burco. Waxaana wax ka weydiinay dareenkiisa iyo siduu u arko munaasabadii xalay u qabsoomi lahayd, taasoo ay hakadgeliyeen ciidanka nabadgelyada gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolkani Togdheer.
Runtii waxaan tirsanaynaa in muxuu ahaa qolada biliiska iyo guddida wanaag fariista ee suhwani ay muxuu ahaa dadkii dhallinyarta abaabulayey iyo annagii Hargeysa ka nimid ba ay niyadda naga dileen, sidoo kalena ay ummaddii ku qasban inay meesha ka baxaan. Halkaana muxuu ahaa waxyeello fara badan oo ah buwaagta iyo hablihii caarka ahaa ee meesha yimidba ay soo gaadhay, iyadoo jiridii iyo muxuu ahaa dadkii xumaanta waday ay ka faa'iidaysteen. Halkaana runtii khasaare laxaadle uu ka soo gaadhay dhammaan dadka oo dhinacyo kala duwan leh.
War Naasir Cabdilaahi Guuleed Naasirkay, TV-ga caalamiga ee Badda Cas, Burco.